الحمد لله هو شكر لله على نعمه التي لا تعد ولا تحصى. وكم من قلب ضاق ثم انشرح بفضل الله ورحمته، وكم من شخص كان في أشد المحن ففتح الله له أبواب الأمل وملأ قلبه بالسكينة. الحمد لله على كل حال.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarijo waa idin salaamay. Waa Bay Muniiri iyo mar kale iyo video cusub. Seetii caafimaadkiin ma fiicantiin? Alxamdulillah, anaga waa idin fiicanaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan aa idin leeyahay meel walba adduunka joogtiino, maasha Allah tabaaraka Allah. Bismillaah ku bilaaban magaca Ilaahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Jimcadaha idiin wacnaataan. Khamiisa sameeyey fiidiyogan si oo jimcada nadaafadeena dhagdhag u noqdo. Soo musqusha oo kor oo duushka waay waxaa soo dhaqayo. Musqusha kor oo duushka malaha musqul fadhi ah, duushuu kaliya waa iyo weysaqaad. Marka fiidiyogan koraa codka ka saarooyaa. Soo guriga kor rinji iyo wax iyo musqusha kor dhulkeeda lagu haleeyay inay rinjigaas ka fujiyaa rabaa. Aa dhaqo derbiga musqusha, miraayada duushka oo la dhexgalo. Sidoo kale meesha weyse qaadkana waa tanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo wada xumbo kalooriina dhac kusoo siiyey, nadiifa ka dhiga. Waxaas dhana hoos ka bixinaa, kor iyo hoosa ka wada dhaqaa. Soo markaa dhaqaayan dharka dhana u dhigana, waa ogtiin mooho, qoyaanka dhan wuxuu iga soo gaaray. Subxaan Allah, dharka dhan uu iga qoyaa ku dhahay, waa siibaa ku dhahay, horaa ka siiba. Anyway, alxamdulilah. So haddii aan kabsaarkaas dhigan lahayn, anuu wada qoyaana soo bixi lahaa. Soo musqusha waata qeybta oo waxaa waaye duushka lagu sameeyo, kor iyo hoos miraayada ka dhaqaa. Run ahaantii, maasha Allah, qeybtan duushka 7 sano ay igu dhegan tahay, haddana mar walba waxaa umaleysaa inaa hadda lasoo iibiyey amba hadda lasoo gaday. So waxay ku fiican tahay ayada cunuga marka amba qofka weyn oo ku qubeysanayo way isku soo dhex xirayaan, kadib banaanka biyaha ma ugu soo babaxaayo. Hadduu banaanka usoo bixi lahaa maanta dhan tirtir qalaji ee ahaa lahayd. Soo musqushaan ujeedin haafaa laga jibin rabaa. Ilaahay hanoo saqira insha Allah. Iina soo duceeya idinkan inuu Ilaahay ii saqir. Haafaa laga jibinaa si aa kor qol extra ah ugu dhisano. Shaqada soo socota tii hore beentaa shaqa weyna soo socota, reer Mayrajo. Alxamdulilah. Marka waxaan sameynaa insha Allah, waxay dhaheen qaybta miraayada makaa jabeyso, hadda hoosaa soo dhaqooyaa xoog xoog fadhiga ee ku fadhisa ayada. Waxay dhaheen marka qaybta miraayada duushka makaa jabeyso, laakiin qaybtaas albaabka agtiisa oo dhan ha baxeyso, kadibna intaa loo soo sikinaa ayada si oo dhul waasac xagga oo jaranjaro loo saari karo oo uga soo baxo. Kadib hadda xoog xooga usoo wada roga miraayada wixii dhan ujeedisay u dhaqmaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo musqushaada haddee saan ahayn oo duushka ah, walaahi bilaahi gacan iskaga qabo, gacan iskaga qabo, xoog xoog ah. Markaa laakiin oo musqusha oo qubeyska raaxo ayna ahayn, raaxo maku dareemeysid. Musqusha qubeyska waa inay dhalo ku ahaataa, waa inaa sida saxan canjeero saaran oo kale aa u cuni kartaan ku dhaha, nadiif cadaankeed. Subxaan Allah, 11 sano, sanadka 12 sano ii socdo, haddana derbigeeda waa dhalo. Mar walbo gacanta ku haay. Qofka gacanta markuu isku haayo gloveska intuu gashto wax walba rugaya arkeysid, wuxuu kasoo shaqeeyo kasoo baaraan dega waa yaa aragsa usoo qoy meeshaana ugu daran moogtiin yaa shib iska dhaha. Kadib alxamdulilah waxaa soo dhaqa haddana baashii sheeg subaalada qashinka lagu rido. Marka subaalada kor iyo hoos kasoo nadiifina, qashin laguma riday, waxaa lagu ridaa musqusha sida cadayga markuu dhamaado, sida daawada markay dhamaato ilkaha, sida timaha markii la shanleysto kalo. So annaga musqushaa timaha ku shanleysanaa, timo qolna ma liigu shanleysto. Saddex leeba nahayba, labadii gabdhood iyo ani. Qolna ma lagu shanleysto, hoosna laguma shanleysto. Hoos mar walba cuntaa lagu cunahaan dhahaa, cuntaa lagu kariyaa. Kor hadda kor ilmeygoo yar yar aa timaha u shanleyn jiray. Waxay dhaheen, "Maama, anaga adamaha ku aragna adoo timaha shanleysatid." Yaabka adduunka, reer Mayrajo. Waxaan ku dhahay, "Maama, ani waa shaleystaa sida saxdana subaxdii aliseey iyo maqribkiyaa shaleystaa. Subaxda intaa jiifaano salaadii subax markaa dukanayo musqusha." Soo subaxdan waxaa ugu fiican mar walba sooyso inaad duush sameysid, caajiska wax dhan kaa baxa, fircooni energy hele. Timeyga horaa usoo shaleystaa, mabii arkayaan. Maqribkiina markaa seexiyaa shaleysa jiray. Allah, markaa seexinay, "Maama, anaga maba ku aragno kula adoo timaha shaleysa, timaada mar walba shaleysiin." Yaa shib iska dhahaa dhahay, maama war ma ogdiina. Marka ilmaha waxaa ku tababarta way ku weynaanayaan. Cunug qol iiga shanleysanayo ma jiro hadda.
Timaha meeshaan lagu shanaysaa, haddii fooneeyo yaala xataa meeshaan lagu fooneysanaa. Xataa gabdhaha habaryarta waa markay imaadaan musqushay ku fooneystaan. So marka wax walba jadwalka aa cunugaaga bartid wuu ku weynaanaa. Allahu akbar. Hooyo marka lagu dhahayo waa dugsi, waa dugsi guura. Musqushaasaa dhalo uga soo dhigay. Maxay aheedoo haddana waxaa sameynaa, waxaa cornflakes yariisa aa cunaa. Baahi xoog xoogaa i hayso, shaqo badanaa ii dhiman, shaqadaas badan ii dhimanaa rabaa inaan dhamaystiro insha Allah. Cornflakeskan labadan beri ilmaha loo soo gadaa, laakiin wuu fiican, sokor male, wax male, qamadiyuu ka samaysan yahay. So dhanaanna malahan. Caanaha low fatka yaris kusoo darsaday, kistaas yariistaa cunaa ilaa Amiir aan ka doonayo. So alxamdulilah, energy yariisaa rabaa inaa ka raadsado. Marab quraac culus oo dhan marab inaa cuno. Kadib Cabdirasaaqa imaado, qosol meeshaan ubax baan sidaa kula soo orday, ma iga aqbali aa ku jira. Ubaxaan caadi maaha, laakiin soo qurux way cajibiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad waxaa waa intaasoo kalar waa Cabdirasaaqa u heesooya. Yaa rabbi, waa kaasaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So aad iyo aad u qurux badan. Fiiri, markaa fiirisid meeqa kalar oo is cajiib oo isku soo baxayo waay. Walaahi bilaa waxaa la dhahay markasiisiin dadka ubaxyada saan u sameeyo khibrad, aqoon, shahaado ay u leeyihiin. Wax walbo dukaan dhan waxaa arkay ubax lagu gadaayaba, lacagta adduunku qabanaya lagu leeyahay maanta dukaankan. Yaa shabiska dhaha, dukaankaas caadi ma ah. Kadib ubax wuxuu wataa budadan. Budadan waxay leedahay qualitaydka ubaxa 7 maalin inuu kusii yaali karo, caraftiisa asaga kaa dhimanaynin, udgoon, waa ubax fresh soo ma. Marka budadaasaa lagu shubaa, ma fahanteen? Baashas aa lagu shubaa. Hadda ka hor anoo wadanka cusub baashas waa ka tuuri jir, ma fahansanin, laakiin marka dambe aqriyay aa fahmay in ay qualitaydka kuu celinaysa ilaa iyo 7 maalin, 9 maalin, midba waxaa ku qoran, ma fahanteen? Maasha Allah, biyahaas ma jeedin gaduuday noqdeen. Waa midaa la yaabay saacado kadib biyahaas gaduuday noqdeen, ubaxiyaa ku dhiin baxay. Soo jikadii haafkana ujeediin. Yaa shib iska dhah, shib iska dhah, wax soo socdaa ka badan reemay rajo. Yaa maasha, waxaa ku buufiyayaa baqaaqan Ajaxta oo qalaaska loogu talagalay. Qalaasis waa miraayadaha loogu talagalay. Actionkii taalaa meel dheer maka raadinaysa inay dukaana keliya, laakiin qalaasis inay ahaato waa miraayadaha aaday u qurxisaa. Haddana miraayadaha markaad tiraysa laba mid inaa heshid waaye. Midda koowaad inaa heshid joornaal, miraayadaha dhalay ka dhigtaa, miraayada oo daaqadaha ha ahaato ama miraayadaha guriga ku yaala ha ahaato. Marka labaadna tiishka waaweyn oo gacnaha lagu tirto, labadaasba dhalay ka dhigaan. So sida tiishkan oo kale ma jeediin iyo joornaalka, labadaasba dhalay ka dhigaan. Miraayadaha cajiibay ka dhigayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Miraayada markii hore oo Amiir yara waa ka baqi jira, waxaa dhihi jira cunuga amay kaaga soo kordhacdaa, laakiin hadda waa la shuminaaba, waa loo tagaaba, waa la shuminaaba, taaban dilo okay wule. Laakiin maxaa igu dhacay hee gadaashiina? Maxaa igu dhacay? Subaxnimo howshan qabanayay. So subaxnimo wixii ka dambeeyana dhalada TV waa liiga jibiyey. War Asadaa dhala, Anasaa dhalay, Amiiraa dhalay, saddexdaana Yurub ku dhalay, saddexda wiil. Waxaa ku dhahay Asad iyo Anas weligood dhalada TV ma jibin, iskeyga inaa u bedelo maane. Sidaa Yurub umaada waa dhaladii labaad aa haysto. Dhalada Cabdirasaaq markuu imaanaya ku imaan iska dhaaf, waa dhala gacanteeda agodo, waa tii labaad dhalada TV-ga ka hadlaa. So dhaladii labaad, dhaladii saddexaad doon rabaa. Sabab dhaha laba xabo dhalo asaa jibiyey Amiir yare shalay. Markay tahay 9 saac oo casir aa isku diyaariyeeno, earphoneka dhagaha maaragtay uu ku dhuftay. Hadda armaajadan bustaa kasoo jafay, waxaa ku tirtiraa baashan qoyan armaajada iyo TV-ga wax dhan ku tirtiraa. Subaxdii hore TV-ga waa kasa Albaqra iiga shidnaa, alxamdulilah. Adiga 9 saacna tiisaa dhamaatay banshka lalax earphoneka waxaan ku dhagaha maaragteen hadda ma aaminaysid oo ku dhuftay. Subxaan Allah, saan lagula ilmaha waxaa la saaraa khalaaska oo taleefanada la saaraa, dhalada la saaraa. Ma aaminsaniyaan dhahay kaas haddii saar dhalada dhan oo nooc kaleba ila noqonayaan dhahay. Marka waxaan dhahay Ilaaha qadaraa dhahay, labada wiiloo ka waaweyneed weligood ma jibinaan dhahay, hadduu asaga jibiye maxaa u sameyn karaa haa dhahay, waa tii labaadoo asaga gacantiis ku jibinaya. Allahu akbar. Walaalayaal, in lagu diraa u qabtaaba ciyaal weero waa cunugaa maniisheeno. Ana xilliga ciyaal weeradaa la dhalay, dhaladii looba aadaa bash, meel kalemaba aadaya dhash. Ee walba dhaladan geedkaana lagu cabiri rabee, Cabdirasaaqaa la tuugtuugaa laa walaalo macaan dhaladan naga bedele, asina ay qabtay anoo bii fudee bash.
Laakiin hadda ma ahayn xilligeeda. So waxaa lagu balamagsisi oo guriga kiskasin loo bedela, laakiin cunugii wuxuu taagan yahay bartay hal mara laga wada bedela. Kuwa kuraasta baciid igu dilo ilaa hadda maqan. Wiigaanaa sugeyna maya dheen, haddana wiiga kale iska sugeyna insha Allah. Saani waxay ku maqan yihiin 8 isbuuc, 2 bilooday ku maqan yihiin. Kabaran Octoobera aaday, waxaa aaday 30-ka oo bisha sagaalaad aaday Sebtembar. Octoobar oo dhanaa sugay, November oo dhanaa sugay. Shib iga dhahaa dhah bisha sagaalaad aa dhehe 30-keed, ad sagaalaad ma ahayd ma sideedaad 30-keed, wax saasay ahayd, ma aqaanay. Adiga sideed waxaa ka xisaabnay 8 week bis. Hadda kuwan buwaagtan dikoorka eh waxaa ka kartaa remote-yada ilmaha ugu qarsan kartaa, baalka nalalka TV gadaalka shidmaya ugu qarsan kartaa, waxaasoo dhan ugu qarsan kartaa. Way fiican yahay ayagana. Waxaa laga helaa Leenbakarka insha Allah. Leenbakarka ka heli kartaa. Wax qaalin maaha, waa 10 10 euro, 11 euro, 12 euro, wax saas camar waaye. So alxamdulilah, wixii dhanaa soo tirtiraa. Ta saacadan Actionka ka keenay waa ogtiina umaleynaa, hal hal maniigu sharaxina umaleynaa maalinta meeshaas sharxayay, sababtoo ah Actionka inta badan ma keen, laakiin maalintaas nasiibkeyga ku helay, nasiibkeygaan ku helay, alxamdulilah. Anyway, waa soo wada nadiifiyey, dhalaa kasoo dhigay. Reer Maara, jimco mubaarak. Aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Insha Allah waxaa idin leeyahay isku soo duceyn, qof walba muraadkiisa Allah u sahlo, Ilaahay farxadeena ha iska soo daba keeno insha Allah. Anigana xoog xoog xoogaa nii jecla, waa niiga mahadcelinaa daawashiina quruxda badan. Reer Maayrajo mar walbana waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin insha Allah. Subscribe-keyga cusub soo dhawaada, subscribe hore iljow dhiigii lafee dhuuxiyaa kamid tihiin. Maxay ahayd maanta nadaafada iyo shaqada ugu xooga badneed aa qabta waxay ahayd musqushaas kor iyo hoos aan kasoo dhaqay, aa dhala kasoo hool hal mar ma dhameyn karta, laakiin iskis u dhameysay insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haddaa hool hal mar aa dhameynaya dhahda, muruqa ku galaa muruq, haddana wixii kan inta wasaq noqonaya, kan kale aa sii dhaqis, kii aa kasoo tagtaa wasaq noqonaya. Anyway, asalaamu calaykum, bye bye.